إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta kitaabkii Shuruux Macaalim fi Dariiq. Kitaabkaas uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil Maxamed, amiirka Jamaacada Saadicuun Bilxaq. Daawadayaal, waxaa si weyn uga soo bogateen cutubyo ka tirsan kitaabka Shuruux Macaalim fi Dariiq, oo cutub ka mid ah oo cutubkii ugu dambeeyey aan uga soo hadalnay cinwaanka la magac baxay Laa Ilaaha Ila Allahu Manhaju Xayaat, taasoo si weyn loo ag istaagay in qadiyadda laa ilaaha ila Allahu ay qadiyad aada u weyn u tahay, taasoo wujuudka iyo jiritaanka koonka oo dhan asal u ah. Islamarkaana aanu ku caddaynay in nufuustii jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay aada macnaha saameyn ugu lahayd, ay nolosheedana uga dhigeen manhaj nololeed ay xayaatadooda u raaceen. Sidoo kale waxaanu caddaynay taabiciintii iyo ummadihii wanaagsanaa ee ka dambeeyey inay si weyn ayadana nufuusteeda ay taathiir iyo saameyn ugu lahayd. Sidoo kale waxaanu meesha ku caddaynay in kelmaddan ama manhaj inay laa ilaaha ila Allahu xayaatada u noqoto inay cusuurtii dambe nolosha ka baxday, taasoo u baahatay mar labaad in dadkii lagu baraarujiyo oo loo caddeeyo qadiyadaas inay muhiim tahay. Sidoo kale waxaanu ag istaagnay qadaayaad ay ka mid yihiin manhajka nolosha loo marayo inuu noqdo rabbaani, maadaama diinta aanu rabno inaan xaqiijino ay tahay mid rabbaaniya. Sidoo kale waxaanu ka hadalnay in laa ilaaha ila Allahu qeybteeda horeeta ayna amrayso in nolosha jawaanibteeda oo dhan ayada loo addoomiyo, xayaatadoo dhanna ayada lagu saleeyo, manhajna looga dhigo. Qeybta kalena waxaanu ku cadaynay oo Muxamedun rasuulullah in macnaha ay u baahan tahay qadiyadda in dariiqa loo raacayo uu noqdo dariiqaas Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida Allah subxaanahu watacaala uu qur-aankiisaba ku caddeeyey: wamaa aataakum arasuulu faquduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Iyo qeybtii ugu dambeysay oon si weyn loo caddeeyey in qadiyadda laa ilaaha ila Allahu la rabo inay nolosha waaqic ku yeelato, sida bashariyada si caamaba ay u qirteen oo u ogol yihiin Allah subxaanahu watacaala inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, kan wax dilo oo nooleeyo uu yahay, isla markaana bashariyada looga baahan yahay inay qeybteeda kalena waafajiyaan, oo ah in talada Allah subxaanahu watacaala keligii laga qaato oo aysan kala baxaynin amarka iyo khalqiga, sida Allah subxaanahu watacaala ku caddeeyey qur-aankiisa kariimka ah, oo Allah subxaanahu watacaala uu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamr. Marka waxaanu qadiyadaas iyo qadaayaad kale oo waaweyn ayaanu kusoo qaadanay barnaamijka. Caawana waxaanu ka hadli doonaa qeybtii xigtay cinwaankii la magacbaxay laa ilaaha ila Allahu Manhaju Xayaat, qeybtiisii labaad, oo caawa aanu ku lafaguri doono qadaayaad aada u waaweyn oo ay ka mid tahay mujtamaca muslimka iyo simaadka ama sifaadka uu leeyahay iyo waxyaabaha laga rabo iyo qeybo kale oo aada muhiim u ah. Barnaamijka caawa waxaa igala qeybgelayo walaalaha kale ah Sheekh Ibraahim Haajar Siraaj, Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq, Doctor Cabdiqaadir Cabdi Waare. Kusoo dhawaada adinkiiyo daawadayaasha barnaamijka. Daawadayaal, waxaanu gudaha u gelaynaa barnaamijkeenii qeybihiisii kale oo si weyn aan u ag istaagi jirno qadaayaad waaweyn oo maanta aada loogu baahan yahay, baahideedana ay taagan tahay. Barnaamijkeenna waxaa noo daafuraya caawa Sheekh Ibraahim Haajar Siraaj. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Xaqiiqatan qodobada laga soo hadlay aad bay u cadcadaayeen. Qodobka hadda macnihii aan rabno inaan ag istaagno waxaa weeye, haddii mar lasoo tilmaamay laa ilaha illa Allah manhaj alxayaat iyo qodobadeedaas ay wadatay, mujtamaca muslimka ah muxuu yahay sidiisuba? Mujtamaca muslimka marka waxaa weeye, haddii la rabo in la sifeeyo, simadiisa koowaad ama calaamadda koowaad ee la rabo in lagu aqoonsado waxaa weeye waa mujtamaca ay aasaaska u tahay Ilaahay subxaanahu watacaala keligii oo addoon loo noqdo. Marka inuu cad yahaa la rabaa ficlan. Waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala keligiis oo addoon loo noqdo ayaa mujtamacan wuxuu u yahay aasaas. Aasaaskaas iyada marka iyadoo laga duulayo oo Ilaahay keligii in addoon loo noqdo ah, Ayaa marka waxaa weeye Ilaahay keligii in addoon loo noqdo waxay ku taagan tahay dhowr qodob. Waa wax basiid ah oo aada u fudud, qofkuna inay fahme ay u sahlan tahay. Qodobada marka ay ku taagan tahay ama micnihii tiirasha ay ku taagan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo keligiis addoon loo noqdo, waxay ka muuqanaysaa ama la rabaa inay ka muuqato jaanib micnihii ictiqaadi ah oo qofka wax uu rumaynayo, rumayntii iyo fikirkiisii inuu macnaha maaragtay ay ku aadan tahay. Qeybna waxay ku aadan tahay shacaa'irtii iyo cibaadaadkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u gudbinayo oo u gudanayay iyaguna. Qeybna waxay ku taagan tahay ama qodobka kale waxaa weeye micnihii qeybtii sharaa'icda iyo qawaaniinta in Ilaahay subxaana wa tacaala keliya laga qaadanayo. Saddexdaas qodob oo wada jira waa ictiqaadkii, waa micnihii cibaadaadkii ama shacaa'irtii tacabudiga ahayd, iyo qawaaniintii ama sharaa'icdii oo Ilaahay subxaana wa tacaala kulligood laga qaato ayay ku taagan tahay addoonnimada oo keliga Ilaahay keligiis maaragtay addoon loo noqdo. Intaa marka ayagoo wada jira ayay waxay micnihii la rabaa inay ka muuqdaan mujtamaca muslimka ah marka la yidhaahdo. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa mararka qaar dhacda ama micnihii aad u muuqata qaybahaas ayaga ah, qaybo ka mid a saddexda afarta saddexdaas qodob qaybo ka mid a saddexdaas qodob qaybo ka mid a waxaa dhacda inaan marar badan aanan wax wara laga dhiibin, wax wara inaanan laga gelin. Oo hadda qofka Ilaahay subxaana watacaala micnihii ictiqaad ahaan macnaha maaragtay u diidan, waxaa weeye war kama taagna. Ummad badan baa isku waafaqsan inuunan macnaha maaragtay diinta Ilaahay subxaana watacaala shaqa ku lahayn. Qofkii cibaadaadka Ilaahay subxaana watacaala aanan macnihii maaragtay ula jihaysanina, isagana sidoo kale war kama taagna isagana. Laakiin qeyb waxaa jirta mar walba micnihii haddii sidaa loo taabto ay boog danqanayso. Boogtaa danqanaysa bini aadanku micnihii qaar way u qasdaan oo micnihii waa maqsuud bay u yeelayaan sidaa iyada. Qaarna waxaa weeye iyadoo sidaa laleeyahay inta arkeen ayay sidaa u raacayaan. Oo maxay tahay marka qaybtaa? Waa qaybta sharaa'icda wey. Xukunka yaa laga qaadanaya, sharciga yaa iska leh, nidaamka yaa noloshan u dejinaya? Ilaahay subxana wa tacaala keli baa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ayaa iska leh. Isagaa xaq u leh inuu micnihii khalqigan u dejiyo sharciga iyo nidaamkii ay noloshooda ku maarayn lahayn. Isaga keliya xaq u leh. Maadaama marka isaga keliya uu xaq u leeyahay, waxyaabaha bini aadanka ay ku fekerayaan baan rabnaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay bal inaan in yar isdul taagno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo micnihii qoladii munaafiqiinta ahaa siday micnaha maaragtay ula tacaamuleen addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya, ama qeybtan xukunka gaar ahaan isagoo tilmaamaya, ayaa wuxuu leeyahay: waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Yani war cad waaye. Oo maxaa waye macnaheedu? Haddii Ilaahay xaggii loogu yeero iyo rasuulkiisa xaggiisa haddii loogu yeero, qolo badan baaba Ilaahay macnihii maaragtay yeeriddii iyada ahayd ka jeesanaysa oo dhinac kale u socota. Waa wax marka Ilaahay saa uga hadlaya wey oo saa u cad. Oo maxaa haysta qoladaa? Mushkiladda haysata maxay tahay? Markii aayaadka lasii wado qaybta dambe, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allaahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Macnaha muxuu yahay marka? Macnaha waxaa weeye qoladan ma horta qalbiga ayaa cudur kaga jira? Qoladaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeesanaysa oo ka tegaysa, sharaa'icdiisii diidaysa, ma cudur baa qalbiga kaga jira? Cudur haddii la yidhaahdo oo cudur laga hadlana fii xaqi Illaahi sideeduba waa ama imaa waa gaalnimo wa imaa waa munaafiqnimo, oo labadaba aan kala liidanin, walciyaadu billah. Ma cudur baa qalbiga kala dhiga oo ma gaalnimaa qalbiga kaga jirta markay Ilaahay ka cararayaan markii loogu yeero xukunkiisa? War markii loogu yeero Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisu, ma shaki baa ku jira? Oo maxay shaki ka shakinayaan? Ma risaalada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam bay ka shakinayaan, iyo in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid bay ka shakinayaan? Ya, oo ma saasay oga cararayaan? Oo maba ahe Ma Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisay ayaan ka qanacsanayn oo markaabay macnaha maaragtay waxayba ka baqayaan in Ilaahay uu maaragtay macnihii maaragtay uu ka exdo. Yani subxaan Allah, ya intuba waa kala daran yihiin macnaha. Haddii qalbiga qofka marad kaga jirana, noocuu rababa ha ahaado, ama kufri ha ahaado ama nifaaq ha ahaado, waa khatar wey. Haddii uu macnaha maaragtay Ilaahay subxaana watacaala risaaladiisii oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku socotay oo maaragtay basharka soo gaarsiiyey ay shaki ka qabaanna, waa mushkilo kale wey. Haddii macnihii maaragtay arrintaa iyada ah ee u geynayso in Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisa aanay ku kalsoonayna, waa mushkilo kale wey. Markuu dadka waxaa laga rabaa inay caddaystaan oo yidhaahdaan: war anigu ama mushkiladana i haysata ama mushkiladana i haysata ama mushkiladana i haysata. Taa keliyana micnihii maaragtay islaamku kaga qanci maayo. Waxa keliya oo islaamka kaga qancayo, Ilaahay baa aayadda dambe haddana ku sheegaya. Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay maxay tahay? Waxaa la leeyahay: inamaa qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum. Maxaa laga rabaa? An yaquuluu samicnaa wa atacnaa. War kaloo furan ma jiro. Qofka haddii Ilaahay subxaana watacaala xukunkiisa lagugu yeerayaa la yidhaahdo, cudurradaasna uusan qabin, waa tilqaa'i inuu yidhaahdo: ilaahu waan ateecay, waanan yeelay, waana aqbalsana. Marka cilada ku haysata, qof walba waxaa la rabaa cilada haysata inuu iska fiirsho. War cilada ku haysata oo aad u diidan tahay Ilaahay subxaana watacaala micnihii xukunkiisa marka lagugu yeero maxay tahay? Qoladaas wax kale laguma haysan, qoladaa munaafiqiinta laga hadlay. Laakiin macnihii ma aha macnaheedu in munaafiqiinta ay aayadda gaar ku tahay, ma aha. Qof kasta oo macnihii maaragtay tacaamulka noocaasa Ilaahay kula tacaamula, aayaddii way u taallaa. Marka waxa ku haya ama qofka haysta inuu ka fikiro aad bay u fiican tahay ficlan. Bayaankaa marka uu sidaa u cad yahay oo arrinta ay sidaa u caddahay, waxaa marka macnihii mar walba macnaha la isweydiiyaa qofka haddii macnihii maaragtay ictiqaadkiisu uu fiican yahay, Ilaahay inuu khaaliq yahay, Ilahay inuu raasiq yahay, kitaabka inuu Ilaahay soo dejiyey, rasuulkiisu inuu macnaha sax yahay, oo intaa macnihii ictiqaadsan yahay, oo qodobadii kale aanay waxba ka jirin oo shacaa'irtii uusan gudanaynin, wax ma ka anfacaysaa? Waa meelaha boorka laga taaga wey, waxba ka anfici mayso. Haddii qaar baa waxay qabaan macnihii maaragtay cibaadaadkii hadday muuqdaan oo macnihii maaragtay shacairtii aad macnaha beledkaas ooga muuqato, mujtamacaas macnihii qiimeyntaasuu qaadanayayo, taas waa macnihii maaragtay iyadana hadday qodobadii kale maqan yihiin waxba ka anfici mayso. Waxaa dhacaysa macnihii maaragtay qola qaar inay yidhahdaan: war macnihii xalaasha iyo xaaraamta iyo xuduudda iyo maaragtay haddii qayb kamida qaybahaas haddii ay maqan tahay, macnihii islaamku macnaheedu waxaa weeye islaamkii oo la waayey waay.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Ibraahim Haajar Siraaj. Waxaa ficlan, daawadayaal, naloo caddeeyey khadaaya qadiyad aada muhiim u ah, taasoo ku saabsan in diintani ay tahay diin dhammaystiran oo Alla xaggii nooga imaatay, manhajka aan u raacaynana uu rabbaani yahay. Sidaa darteed waxaan aada ugu ogaanay qeybta Sheekh Ibraahim ka hadlay in qadiyadda saddex qaybood oo muhiima mujtamaca islaamka looga baahan yahay, haddii mid kamida la waayana aysan inta kale wakiil aysan ka noqon karin. Saddexdaas oo kale ah in laga rabo qofku caqiide ahaan inuu noloshii uu ku saleeyo oo caqiide ahaan u aamino, iyo dhinaci kaleeto oo cibaadaadkii inuu Ilaahay keliya u gooni yeelo, iyo qeybtii shareecada oo ahaa inuu manhaj ahaan nolosha Ilaahay subxaana watacaala ka qaatay nidaamka. Sheekh Ibraahim, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa Doctor Cabduqaadir Cabdiwaare. Maxaa noogu daraysaa, doctor?
Jazaak Allahu khayran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa laga soo hadlay mujtamaca muslimka ah iyo calaamaadka u gaara uu leeyahay mujtamacaadka kale uga duwan yahay. Mujtamac kasta oo dhisan wuxuu ka yimaadaa afraad. Afraaddaas waxa ay rumaysan tahay ama yani sida dhaqankoodu yahay ayuu mujtamacuna noqon doonaa. Sidaa darteed islaamku intuuna ka hadlin mujtamaca iyo siduu u noolaan doono iyo macnaha cilaaqaadka dhex mari doono, wuxuu xoogga saaraa shaksiga iyo sidii maaragtay loo nadiifin lahaa, yani fikirkiisa iyo caqiidadiisa sidii shirkiyaadka looga nadiifin lahaa. Waxaan ognahay bini aadamka markuu Alle subxaana watacaala adduunkan keenayo oo adduunkan kusoo biirayo, macnaha fikrad cad kama haysta xaqaa'iqda waaweyn oo uu la kulmi doono, marka laga reebo Alle subxaana watacaala fitradii uu siiyey oo Alle taqaano. Sidaa darteed qofku markuu yimaado macnaha xaqaa'iqdaas waaweyn oo Alle subxaana watacaala iyo koonka iyo cilaaqaadka ka wada dhexayn doono, waxaa la rabaa caqiidadiisa inuu ka qaato, inuu Alle keliya ka qaato, Inuu islaamka ka qaato. Taa haddii la waayo, waxaa imaanayo saddexdii qayboodoo hadda laga soo hadlay, macnaha shirkiyaad inuu qofku ku dhaco, macnaha xaggii qalbigiina wixii uu ka rumaysnaa inuu maaragtay shirkiyaad ku dhaco, xaggii cibaadaadkiina ama shacaa'irtii inuu maaragtay sidaasoo kale shirkiyaad galo, xaggii shariicadii iyo nidaamkii loo hoggaansanaan lahaa iyo dastuurkii Alle oo u dejiyena hadduuna qaadan inuu shirkiyaad maaragtay uu ku dhaco dhinacaas maaragtay ku saabsan. Marka kan hore oo koowaad haddaan soo qaadano, macnaha waa shirkul ictiqaad. Qofka waxaa la rabaa inuu Alle keligiis rumaysan yahay, inuu yana Alle u yahay, inuu ka baqo, inuu maaragtay rajeeyo, inuu maaragtay qalbigiisa ku weyn yahay ayaa maaragtay la rabaa. Laakiin hadduu cid kale ka baqo ama cid kale maaragtay rajeeyo ama cid kale maaragtay ay qalbigiisa ku weyn tahay, hadda shirkiyaadkii maaragtay shirkul ictiqaad ayuu galay. Macnaha waxaa ka mid a maaragtay qofku inuu nafciga iyo duriga, macnaha cid kale inay maaragtay dhib u geysan karto, inay maaragtay nafci u keeni karto, in maaragtay cid kale oo u haysta maaragtay meeshii Alle subxaana wa tacaala uu lahaa, macnaha cidda keliya oo dadka dhib iyo dheef macnaha u keeni karta inay Alle subxaana wa tacaala keliya ay tahay. Waxaa ka mid a maaragtay qeybiyaadka iyo waxyaabaha maqan, macnaha Alle keliya maaragtay iska leh, laakiin in maaragtay la ictiqaadiyo cid kale inay qeybka maaragtay ku tasarufi karto, inay wax ka geysan karto, inay maaragtay wax ka leexin karto, yani waxyaabahaas oo dhan waa shirkiga maaragtay qalbiga ku jira oo la rabo in yani shakhsiyaadka ama maaragtay afraadda mujtamacaas abuuri doono in laga nadiifiyo la rabo. Qeybta labaad waa qeybta yani shirkul cibaadaadka ama shacaa'irta, ama si kale haddii loo yiraahdo waa macnaha qeybihii lagu muujin lahaa addoonnimada. Qeybahaas laftooda maaragtay hadduu qofku yanaha cid kala baryo, cid kala baryo, waan ognahay maaragtay inay jiraan. Haddii qofku maaragtay uu yanaha meelaha qaar maaragtay xataa yanaha qubuurtoo kale in la dawaafo waa maaragtay way jirtaa, magartay. Marka yana cibaadaadkaas waxa cibaadaadka loo yaqaan oo yanaha ducada ay ka mid tahay, macnaha cibaadaadkaas uu ka mid yahay maaragtay sida macnaha baryada, gowraca, macnaha nadarka oo kale.
Tala saarashada.
Tala saarashada. Waxaan arkaynaa maaragtay in yanaha awliye maaragtay wax loo nadraayo, in maaragtay laleeyahay maaragtay la baryaayo, la tala saaranayo, waxaasoo dhan maaragtay waa shirkul cibaadaat. Qeybta saddexaad oo ugu culus oo iyaduna maaragtay shirkul xaakimiya ama shirkul itibaac, yana waa qeybta ugu daran. Yana Alle subxaanahu watacaala basharka wuxuu usoo dejiyey manhaj dhammaystiran, dastuur kaamila uu usoo dejiyey oo ah kitaabka Alle subxaanahu watacaala. Kitaabkaas booskiisii maanta waxaa la geliyey macnaha qawaaniin ama dastuur ay dad kale samaysteen. Kitaabkii Allena waa maarata waa la dhigtay. Aayaadkii Alle oo la fulin lahaa waxaa lagu bedelay qodobo loo soo qaato nolosha oo lagu kala baxo. Taas waa marka magaalada iyo yana laga hadlayo, laakiin baadiyaha iyo dhinacaas markaad tagta lafteeda waxaa jira xeerar iyo maaragtay caadaad iyo dhaqamo lagu dhaqmaa jiro. Marka yana sharcigii Alle subxaana watacaala uu yaallo qolo walba inay keensadaan iyagu maaragtay wixii ay ku kala bixi lahaayeen waa shirki aad u weyn waay. Waxaa lamida yana Alle subxaana watacaala isagaa la rabaa inuu sharci isagaa ah sharci dejiye, cid kale oo koonkan sharci u dejin karta ma jirto. Booskii Alle waxaa galay maanta yana dad la baxay sharci dejiyayaal ama golaha ama hay-adda sharci dejinta la yidhaah, iyagiyaa la soo taagan oo le waxaan nahay golaha sharci dejinta. War Alle subxaana watacaala ayaa sharci inuu basharka u dejiyo oo Alle ugu talagalay, yana bini aadam maaragtay aan waxba garanayn inuu yidhaahdo basharka dhanaan mas-uulka ahayo anaa u dejinayo waxay ku noolaan lahayn, macnaha waa shirki kale maaragtay aada u weyn. Alle subxaana watacaalana yana sidii laga soo hadlay saddexdaa qaybood shirkiyaadka ku jira, yana hadduu mid yiraahdo maaragtay mid kamida hadduu yana ka baxo, Ama hadduu Ilaahay ku waxido qeybta maaragtay ictiqaadka, yani labadii qeyb oo kale shirkiyaadkii ku jira. Marka runtii shirki waxa waaye macnaha yana Ilaahay ma aqbalo, waa ognahay. Yanaha qeybna inuu Ilaahay maaragtay u gaar yeelo, qeybna uu shirkiyaad ku jirane Ilaahay subxaanahu watacaala ma aqbalayo. Marka mujtamaca wuxuu ka dhashaa afraad sidaas ah oo quluubtooda iyo caqligooda iyo fikirkooda iyo dhaqankooda iyo tacaamulkooda kulli yanaha uu nadiif ka yahay intaas saddexdaas macnaha qaybood oo shirkiyaadka. Dadkaas oo go'aan gaaray oo Ilaahay keliya inay addoon u noqdaan go'aan ku gaaray ayuu mujtamacaasi ka dhismaa. Si kale oo mujtamac muslima ku imaan karana ma jirto. Marka intaasaan ku dari lahaa.
Bismi illah, alxamdu lilah. Sida laga soo hadlay, waxaa aada noogu caddaaday oo lagu caddeeyey laa ilaaha ila Allah inay tahay manhaju xayaat, oo ah inay tiirar ku taagan tahay laa ilaaha ila Allah. Haddaba waxaa halkaas aan ku dari lahaa mujtamaca laga soo hadlay oo ah mujtamaca islaamka ah oo afraad ka dhalanaya. Mujtamacaas in la isweydiiyo, see ku dhalan karaa, see ku hirgeli karaa in mujtamacaas la helo, maadaama la yidhi afraad buu ka yimid mujtamacaas. Waxa ugu horeeya oo asaas ku ah mujtamacaas waxaa weeye mujtamac Allah subxaanahu watacaala isu dhiibay oo Allah addoonnimadiisii u ictiraafay oo cubuudiya Ilaahay keliya subxaanahu watacaala aan cid kale u ogoleen macahu oo min duuni, cid kale oo la wadaagsata aana jirin. Halkaa marka la helo, waxaa imaanaya mujtamacaas afraadda ka kooban ama bulshadaas inay noqdaan dad Ilaahay subxaanahu watacaala markaas xor ah oo ka baxay addoonnimadii Allah keyrkiisa subxaanahu watacaala, Alla kelina addoon u ah. Saa darteed qofka markuu Allah subxaanahu watacaala inuu addoon u noqdo, de waa waxaa loo keenay adduunkanba, wadiifada insaanka oo dhanba Ilahay u abuuray maxay ahayd? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Allah aayad kale wuxuu yihi: amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah dalika addiin alqayim. Aayad kale alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaaa wayuqiimu asalaata wayu'tuu zakaata wadalika diin alqayim. Idan meesha waxaa noo caddaanaya addoonnimada iyo cubuudiyadu waa manhajka Allah subxaanahu watacaala oo hadda laga soo sheekeeyey. Waxaa la rabaa waa manhaj dhammaystiran oo nolosha o dhan in Allah addoon loogu noqdo subxaanahu watacaala. Qofka insaanka ah marka uu Allah subxaanahu watacaala u ictiraaf inuu addoon u yahay, waxa ugu horeeya oo dhalanaya waxaa weeye inuu nolol cusub galaya, waa dhalasho cusub, waa mawlid cusub. Maxaa yeelay insaanku ma noqon karo insaan hadduusan Allah subxaanahu watacaala aqoonsan. Insaanka ma jirayo, insaanna ma noqon karo hadduusan Allah subxaanahu watacaala uusan fahamsanayn wujuudkan koonkan Allah abuuray iyo isaga waxaa ka dhexeeya iyo maaragtay, iyo hadduusan fahmin ma noqon karo, wujuudkiisana ma jirayo insaanka hadduusan qofka aqoonsan waxa loo abuuray iyo doorku aradan ku leeyahay. La insaanka sidoo kaleetan ma noqon karo hadduusan aqoonin meesha wax kala kulmaya, oo sida hadda soo sheegeen sharciga iyo manhajka hagaya oo la rabo inay markasta noloshiisa u noqoto, hadduusan inuu Allah keliyahay uusan ogeenna, haddee ma noqon karo addoon Allah subxaanahu watacaala. Markaas ayaa waxaa dhalanaya inuu insaanka noqdo insaan xor ah, oo markuu Ilaahay addoon u noqdo, markaas ayaa waxaa dhalanaya inay dadku wada sameyn yihiin musaawaadka, maadaama wax Alla kasoo haro o dhan ay makhluuq yihiin, Allahna uu khaaliq yahay, dadku way wada siman yihiin. Haddaba saa darteed waxaa halkaa qofka u furmaya inuu marka Allah keliya addoon u noqdo, inuu Allah keliya caabudo, inuu Allah keliya wax kala kulmo. Haadaa huwa, markaas ayuu qofku wuxuu noqonayaa qof muslim ah. Sidaa darteed islaamku sidaan ognahay waxaa weeye ambiyada Ilaahay uu soo diri jiray, mar kastoo lasoo diro hal fariin bay wada sideen dhammaantood, oo ah: yaa qowm icbudullaha maa lakum min ilaahin khayru. Arrintaa marka waa arrin asaasi ah oo inuu dhasho horta qofkan inuu muslim noqdo ama afraaddaas markay isu yimaadeen inay muslimiin noqdaan, maxaa asaas u ah? Inay Alla keli addoon u ictiraafaan oo Alla keli u aqoonsadaan.
Sidaan hadda soo sheegnay. Saa darteed macnaha islaamku, mujtamaca muslimka wuxuu dhashaa qabla shacaa'ir, intayna soo degin, intaana salaad laga hadlin, intaana maarata sharaa'ic laga hadlin, baa mujtamac islaamka ahaa oo nabiga calayhi salatu salaam ognahay qur-aanka lagu soo tarbiyeeyey oo hadda laga soo sheekeeyey. Waxaa weeye macnaha qofka markuu Ilaahay isu dhiibo oo addoonnimada ictiraafo, waxaa weeye waxaa ka dhalanaya alistislaam, inuu Ilaahay u hoggaansamo, khuduuc iyo tadallul, allana keliya wax kala kulmo. Wuxuu markaa ku qaabilaya wax kastoo Alla kala yimaado inuu raalli ku noqdo, uu aqbalo, una fuliyo noloshiisa. Marka wuxuu noqonayaa mujtamacaas mujtamac muslima. Lidaalika dadku maanta waxay fahmi layihiin ama marka laga hadlayo islaam ama tawxiid ama laa ilaaha ila Allah qaacidadaasi ku taagan tahay, war intaan shacaa'ir iyo salaad iyo laga hadlin oo macnaha soo laa ilaaha ila Allah horta inay sax noqoto maa rukniga koowaad, Ilahay keliya in laysu dhiibo oo Ilahay keliya addoon loo noqdo. Sidaa darteed waxaana halkaa nooga caddaanaya in islaamku waxa la iska dalbaya iyo cubuudiyadaas la rabo inay tahay cubuudiya dhammaystiran sida lasoo sheegay, oona u baahan naqla in laga soo guuro qofka, macnaha qofka uu kasoo guuro jaahiliyadii ama addoonnimada Alla kheyrkiisa inuu kasoo guuro oo Alla keli addoon u noqdo oo mujtamaci muslimkaha oo Ilaahay isu dhiibi uu kusoo biiro.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta kitaabkii Shuruux Macaalim fi Dariiq, kitaabkaas uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil Maxamed, si weyn baan caawa u ag istaagnay qadaayaad waaweyn oo ku saabsan in haddii la rabo mujtamac muslima inuu istaago iyo muwaasafaadka ama sifaadka qaaska ee looga baahan yahay inay cibaadadiisa ay dhamaystiranto jawaanibtiisoo idil, jaanibka ictiqaadka, midka cibaadada iyo dhinaca manhajka ama shareecada cidda laga qaadanayo. Sidoo kale waxaanu kaga hadalnay barnaamijkeena qeybaha quduurada leh ee aadka khatarta uga leh ee islaamka qofkana uusan marna xaqiiqoobeyn, muslimna aan lagu tilmaami karin haddii diintiisii jus-i ah ama qabiyaha ama hafaafa u qaato, taa oo dhaawac ku noqon karto qeyb haddii laga taga qeybta kale oo aysan kala haraynin qadaayaadkan. Iyo qeybtii ugu dambeysay oonu kusoo qaadnay caawa in loo baahan yahay qofka muslim inuu noqdo markuu rabo inuu sameeyo soo guuritaan kaamil ah min aljaahiliya ila alislaam, oo Ilaahay sid kaamila iskugu soo dhiibo, sida Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa nooga dalbaday: "Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa." Diintaas aa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu yeerayaa. Xalqadeennana caawa aada loo istaagay. Waxaan filayaa inaad si fiican uga bagateen qadaayaadka waaweyn ee meeshaan lagu soo qaaday. Waxaanu idin leenahay nabadgelyo intii aanu ku kulmayna xalaqadan xalaqada xigto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.